Markii dambe ayay niqaabii wadatay iska rogtay. Mise ninka markuu milicsado gabar qurux badan, waxay tiri, anigu isbuuciba 2 cisho keliya ii kaalay.
2 cisho keliya.
Wiigiba labada maalin keliya ii imaan. Dhaxalkii intaasuu ahaa, gabankii yaraa isagu dhalay intaasaa ku aaday, intii soo hartayna sidan baa u qaybiyo, labadeena ayay laba qismi inoo noqotay. Sheekadan kale aan inoo hayo ciwaankeeda waxaa la yidhaha Raaliyo.
Raaliyo.
Waaw. Waxaa la yidhi waxaa jiri jiray nin taajir ah oo ka ganacsan jiray dharka. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la yidhi gabar yar baa u timi. Gabadhii cabaar bay la joogtay, inay dharkii bay baarbaartay, wax kale way weydiisay, cabaar bay la sheekaysay. Markii dambe ayay niqaabii wadatay iska rogtay. Mise ninka markuu milicsado gabar qurux badan. Markaa ayuu gabadhii yidhi, gabar yar maanta dhanna waa ila joogtay, waxbana igama iibsanine, muxuu yahay ujeedkaaga? Niyo waxay tiri, anigu inaan wax kaa iibsado kuuguma iman. Magaaladaas baan maray, nin waxaan ka raadinaya yacni qalbigayga uu soo jiito, yacni aan kalgacayl u qaado, kadibna i guursada. Dee maanan arkin adiga ka hore, adigana waa kaa helay niyahow, i guurso. Aniga naag dhaqaale haysatana waa ahay. Ninkii gabadhii quruxda badnayd markuu arkay wuu yiri, walaalay, anigu gabar baan qabaa in adeertay ah, inan bayna ii haysaa, waxaanan ka ballan qaaday inaanan ka maseersiin doonin intay nooshahay. Ballantaas ayaan ka qaaday. Waxay tiri, anigu isbuuciba 2 cisho keliya ii kaalay.
2 cisho keliya.
Wiigiba labada maalin keliya ii imaan. Inta kalena gurigaaga xaaskaaga iska joog.
Ayadii aad.
Haa, labadaa maalin waa loo dhuumanaa, maalintii waa laga soo hoyanaa, habeenkiina ninkaa gurigiisu jooga. Marka ayuu ninka wuxuu ku yidhi dhowr mar gabadha, saaxiibaday ayaan lasoo seexanayaa caawe. Yaa dhowr mar gabadhi way shakisay. Maantaba gabadhi jaariyaday la shaqaynaysa, shaqaaladii ayay tiri, naayaa, waxaan kuu sheegay, ninka markuu baxoba cagta cagta ugu qabo, bartuu galo soo ogaad.
Si wanaagsan.
Gabadhii way daba gashay, ninkii bay raacday, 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 guriguu galay. Dariskii bay tiri, gurigan muxuu yahay? Markaase waxay ku dhaheen, gurigan waxaa degan nin taajir oo ganacsada ah ayaa gabadh yar ku qaba, gabadh yar oo qurux badan ayuu halkaa la degan yahay. Hadalkii bay la carartay, marwadii bay u geysay, waxay ku tiri, ninkii gabarh buu ku qabaa meel heblaayo. Waxay tiri, waaye bal aamu. Hadda waa markuu 8 bilood sii socda ninkaas.
8 bilood buu marayaa.
Haa.
Talo wax muu dhashay?
Waxba uma dhalin weli. Waxay tiri, gabaryahay, ninkaa haba u sheeginba, meel baan kugu arkayo, afaarahaas ma geli karin. Iyadina no uma dhihin ninkeeda. Sanad markii afka laga xiray ayuu ninkii bukooday. Wuu xanuunsaday, wuu xanuunsaday, wuu dhintay.
Talo maxaa sababay?
Wiil bay uga tag, waatuu wiil ay gabadhu u dhashay. Marka hantidii uu ka tagay ayaa la qaybiyey. Intii inan kusoo aada maaha, intii kale ayay laba u qaybisay. Marka meel bay ugu shubtay, jaariyadii bay u yeertay, waxay tiri, kaalay, gabadhii berigii maxsataa ayaad alaabtan u geynaysaa, waxaana ku tiraa ninkii waa geeriyooday, dhaxalkii intaasuu ahaa, gabankii yaraa isagu dhalay intaasaa ku aaday, intii soo hartayna sidan baa u qaybiyo, labadeena ayay laba qismi inoo noqotay. Qaybtaasna waa qaybtii adiga dhaxalkaaga ahayde, hayso. Gabadhii alaabtii bay qaaday, gabadhii albaabka u garaacday, waxay ku tiri, salaamu calaykum, fariintaasaan kuu wadaa iyo waxa kan. Gabadhii way iska oyday, sanduuq bay furtay, warqad bay kasoo saartay. Waxay tiri, warqadan intee qaadid, marwadii u gee, alaabtanna u celi, oo waxaa ku tiraa ninku intuusan dhiman ka horba waaba i furay anigu, warqadan furiinka ayuu ii xariiq, farta iga saaray, ee waxaa ku tiraa dhaxalku malihi, maadaama isagoo i qabin uu geeriyooday, dhaxalku malihi. Sidii baa gabadhii loogu celiyey fariintii iyo wixii ay dhiibto isla socdaan ayaa loogu celiyey. Waxaa lagu yiri, maxay ahayd toole, gabadhii ninka waaba furay intuusan geeriyoon ka hor. Marka gabadhii waxay noqotay raaliyo ninkeedii markay soo ogaatay inuu naa qabo.
Ma aysan ka laalaasan kalarka, kumay daba dhegino, dee way u aamustay.
Si wanaagsan.
Markuu geeriyoodayna xilkii iyo mas-uuliyaddii bay ka ridaysaa, waxay diidan tahay ninkeedii in aakhiro loo qabsado isagoo xaasle intuu geeriyoodo ayaa dhaxalna waxba laga siin. Hadda inta badan Soomaalidu way dhacdaa. Aniga beri waxaan ogaa nin baa gabar guursaday, wiil bay u dhashay, wuu qarinayay, nin iska dhaqaalaysan buu ahaa. Ninkii wuu geeriyooday. Gabadhii markii haweeneydii weyne carruurteeda la qaybinayay waxay tiri, anigu ninkaas baan u dhalay wiilkan, wuuna i qabay macaa, dee yaa yaqaan oo wax siisanaya.
Hor yaqaan.
Berigii waxay noqotay in la isdaba meeraaleysto, la baaro balaayo, hebel ha loo qaado. Malaysia baa lagu soo baaray DNA. Imise lacag baa ku baxday oo qarash.
Lacag badan baa.
Hadduu dhihi lahaa, war aniga xaaskan iyo gabadhan baa ii joogta inankan, yaa haddaa maanta Ilaahay isaga geerida haya, xitaa hooyadiis hoos ula dardaarmi lahaa. dee Wax dhan bay ahaan lahayd.
Si wanaagsan.
Marka haweenka inta la guursado la qarinayo waa dhibaato.
Dhibaato weyn bay.
Gabadhi iimaan lehna dee ninkeedii bay maxay ahayd oo ka riday dembigii, waxay u diideysaa in aakhiro loo qabsado oo la yidhaa naf baad kaga tagta adduunyada ku dul qarinaysa. Marka gabadhii sidii bay waxay ku noqotay gabar yaab leh, raaliye ah, ninkeediina kumay daba dhigin, xilkiina waa ka ridaysay, oo dee waxaaba iska soo baxday inuu haweeneydii furay. Marka sheekadani sidaas ayaa waxay kula baxday ciwaankaas la yidhaa Raaliyo.
Sheekadaada waxaan ka fahmi karnaa gabadha raalliyada ah ama gabadha raalliyada ah oo horta gabadh markay raaliya tahay waa inuu ninkeeda raali ka yahay. Sheekadaas waxaan ka fahmi karnaa in daacad laisku noqdo reerka markay ama reer markuu dhisan yahay.
Maya, daacad ha oran.
Daacad ma
Ninkaasu daacad ma ahaynoo gabadha waa khiyaamay, laakiin waxaan ka baran karnaa dumarku qaar inay ku jiraan iimaan leh, qaar inay ku jiraan raaliyooyina, qaar inay ku jiraan dahab oo cidna aysan heli karin.
qaar wanaagsan,
Bal adigoo gabadh qaba lagu og yahay, haddaan lagu maagayn ka waran, oo lagugu buuqin ka waran, oo markii aad maanta dhimatayna lagaa ridayo mas-uuliyaddii ku saarneyd oo adigu aad dayacday lagaa daba hagaajinayo, soo wax wanaagsan maaha.
Gunaanidku waxaa waaye dumarka qaar fiican inay ku jiraan.
Ha, raaliyooyinka Ilaahay ha inoo badiyo, ha inoo barakeeyaan leen.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.